Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo farageliyey xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, amar culusna duldhigay Maayar Mooge. Ciidanka qaranka Somaliland oo ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey, cabsi xooggan oo la soo diristay maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey diyaar garowga ay haatan ku jiraan ciidamada militariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku soo waramaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo farageliyey xiisaddii xoogneed ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Laas waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xiisadaasi ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale amarka culus ee la duldhigay maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge, oo arrintan la sheegay in uu ku lug lahaa iyo isqabqabsiga arrimaha dhulka la xiriira, gaar ahaan dhulka haatan cabashada ay ka soo gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba, sidee ayay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo uu kusoo faragelinayo xiisaddii dhulka ee ka taagneyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo amray Maayar Cabdikariin Axmed Mooge inuu joojiyo qorshaha dhismo ee xarunta 26-ka Juun. Muuse Biixi ayaa hakiyey dhismaha ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u qorsheysay in ay ka dhisto suuqa xisbiga, kaa oo uu ka dhashay muran aada u xoogan. Dhismaha ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in halkaasi oo ay hadda degan yihiin dad shacaba laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun. Arrintan ayaa dhalisay xiisad aada u xoogan, waxaana khilaaf uu soo kala dhex galay Maayar Mooge iyo xildhibaano uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun oo ka hor yimid dhismahaasi iyo in la barakiciyo dadka danyarta ah ee haatan ku ganacsada suuqa laga doonayo in halkaasi laga dhiso. Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in uu la saftay garabka xildhibaanada diidan in halkaasi laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun, isaga oo amar madaxweyne ku hakiyey qorshaha dowladda hoose. Go'aanka madaxweynaha ayaa ku su'aadaya iyada oo haatan Maayar Mooge uu ka maqan yahay caasimadda Somaliland, lamana oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono, iyada oo xiisadduna ay haatan sii xoogeysanayso. Dhulka lagu muransan yahay ayaa hadda waxa uu yahay suuq ay ku ganacsadaan dadkii uu markaasi ka gubtay suuqa Waaheen ee weli dhismihiisu qabyada yahay, waxaana uu maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u asteeyey in laga dhiso xarun degmo. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu ku guulaystay xilkan horumar muuqda ka sameeyey caasimadda Hargeysa ayaa haatan waxaa dul hoganaya eedeemo dhowr ah oo ay qayb ka tahay middan hadda ka taagan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan waxay u fasirteen mid uu ku faragelinayo arrinta ay dowladda hoose ay haatan markaasi damacsaneed, waxaana ay dadka qaar tilmaamayaan in uu la saftay madaxweynaha xildhibaanadii diidanaa in halkaasi laga dhiso qorshaha ay markaasi dowladda hoose wadato. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, diyaargarowga ay haatan ku jiraan ciidamada militariga Somaliland oo la sheegay inay haatan kaabiga ku hayaan saldhigyada ugu muhiimsan oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta. Ciidanka qaranka Somaliland oo ku guda jira diyaargarowgii ugu dambeeyey maalmihii ee diyaargarowga sanad guurada 18-ka Mey.
Ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dhoolatusyo cajiib ah ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Oog, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga maalmaha munaasabadda 18-ka Mey, oo la sheegay in qayb ka mid ah munaasabadaasi ay ka dhici doonto gobolka Sool, sida ay markaasi sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa haatan ay ku guda jiraan ciidamada, sidoo kalena waxaa amar lagu siiyey in ay duulaan ku qaadaan cid kasta oo carqalad ku noqoto geedi socodka munaasabadan weyn oo qaranka uu dhiganayo 18-ka Mey, oo haatan diyaargarowgeeda laga dareemayo guud ahaan deegaanada Somaliland iyo gobolka Sool. Ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo ayaa dhankooda waxa ay ku hanjabeen inay weeraro ku ekeen doonaan goobaha ay ka dhici doonto munaasabadda, waxaana haatan laga dareemayaa magaalada cabsi weyn oo markaasi ay dareemayaan dadka shacabka ah, oo laga yaabo inay mar kale isfara saaraan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar buuxa waxa uu ku siiyey ciidamada militariga Somaliland in ay qaadaan tallaabooyin militari oo deg deg ah oo ay dib ugu qabsanayaan saldhigyadii muhiimka ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada, oo uu ka mid yahay taliskii Gooja Cadde oo la sheegay in ciidamada militariga Somaliland laga faramaroojiyey. Diyaargarow aada u xoogan ayaa hadda soconaya, dhanka kalena dhoolatusyo ayay ciidamadu ku sameynayaan magaalada Oog, halkaasi oo la sheegay inay ka dhici doonto mid ka mid ah munaasabadaha 18-ka Mey oo Somaliland ay haatan diyaargarowgeeda ku guda jirto. Haddaba wixii ka soo kordha, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale munaasabadda 18-ka Mey waxaa ka soo kordho, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Waxaan mar walba idinla socodsiin doonaa dhaqdhaqaaqyada soo kordhaya ee laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale waxaa ka soo kordho xiisadda arrimaha isqabqabsiga dhulka la xiriirta ee ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo haddii uu ku soo laabto dalka Maayar Mooge iyo waxa uu ka yidhaahdo tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiibayaal, wanageynta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.